Cayda sayidka ma wuxuu ka qiimo badan yahay boqorka? Boqorka maalin kasta dhehaysiin markabaa lagu kor wasay, ma boqorku sayidka ka qiimo badan yahay? Teeda kaleeto, goormuu boqorku sayidka biyo u dhaamin jiray? Boqorka sadana la caay, sadana la caayay leedahay. Haddii sayidka aad caydiisa ka xanuunsateen, raaligelin ka soo bixiya boqorka aad everyday dhoocilihiina qasliga qaba ay caayayaan, ka soo bixiya raaligelin.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tamarka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeya no daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Annaga haddaan dhahay dadka ku jiro social media, ama YouTube ha ahaado, ama TikTok ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, wixii markaas taagan oo baynu ka hadalnaa. Wixii sax nala ana waxaan leenahay waa ku saxanta, hor u soco. Wixii qalad ana waxaan leenahay waryahay ka joog, wiilii gabar waxaa tahayba. Fikradeyna ka dhiibana anagoo cidna u gefin, waxba naga gelin qabiil qabyaaladiisaba. Maanta waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Naciima Joker oo aan dhowr jeer ayadii Daahir Calasow markay isku dheganaayeen aan irin ayadaa gabara, Naciimo waa laga qaldan yahay, Daahirow ka joog iyo ciddi ku dheganba oo rag ah. Dhowr jeer aan u hiilinay oo garab istaagnay, ilaa haddana aan jecelnahay, laakiin waxay ku qaldan tahay in loo sheegay wanaagsan tahay. Naciima Joker muuqaal maanta aan ka daawaday oo TikTok, social media, YouTube, meel walba saas loo dhex wareejinaya, oo si xun u karbaashtay, si xunna u aflagaadaysay beesha uu ka dhashay ninkeeda, xaajigeeda, xabiibkeeda Ilkacase Qays. Ninka mar walba ay leedahay waa ciiltireyga beeshuu ka dhashay oo ay asaga xataa ku ixtiraam weysayo, meytadooda iyo madaxdoodii hore iyo sayidkii kulli lugta marsiisay. Naciimo waa dareemi karaa, maadaama qof magaca le aad tahay, bulshada magaca ku dhexle aad tahay, caan aad tahay, waa lagu dhibaa, waa lagugu dhigaa, qabiilkaaga lacaya, dadkaaga lacaya, meytidii dadkaaga dhintay la aflagaadeeyaa. Laakiin adiga waxaa laga rabaa, role model aad tahay, magacaad ku dhex leedahay bulshada, inaad ka aamustid kuleelka dii lagu gaarsiiya, xataa inaad iska aamustid oo reer inaad soo fadhiisatid soo aflagaadeysid waa laga wanaagsanaa. Kuwan kale micnaha adig reerkaaga waa lacaynayaa, reer dadow maxaa u cayn weyse ku dhihi maayo aniga, laakiin booska aad joogtid iyo ninkaaga dartiis inaad uga aamusta eed qabiilkaas. Sababto bal wax yaraan isla daawano, dhegeysta, waa cod, cod waay.
Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buugga laga qoray ma akrisa aduu? Maag Mullah baa la dhahaa, Maag Mullah, ninkii waalnaa baa la dhahaa oo xanuunsanaa, gusaska ragguu ka jabi jiray. Naayaa, ninkaa ku faanaysaa khaniisnimada hadda 20 centuryga Majeerteen laga baarayo cudurka kaa gala ogaadeen. Haddii laga baaro Majeerteen dawada lama gaaray, naya.
Naciimo waxay u jawaabaysay gabar si xun usoo aflagaadaysay ayada iyo reerkeeda iyo qabiilkeeda. Okay, gabadhii gabar bulshada si fiican loogu yaqaan maahan, aniga ahaan horta ma aqaan, been idiin sheegi maayo, laakiin Naciima haddii sidaas loo aflagaadiyay waa dareemi karaa. Sanadkan qabiilkii ayaa wax walba dadka kala weynaaday, xataa marmar waxaa is leedahay diinta qabiilka waa kala weyn dadka say ugu gubtaan. Waa dareemi karaa Naciimo, laakiin waxaa la yidhi Ilka Case Qays madaxiisa inaad ku laqda ayay ahayd waxaasoo dhanba. Waayo shalay markaad Daahir is haysateen, Daahir Calasow, oo dad badan ay iskarbaashayseen, intuu soo fadhiistay buu soo karbaashay oo yiri Holland baan kuugu imaan, Daahirow, haddaa xaaskii ka hargeysid anaa ku kala jaray, oo kuu hiiliyo, ku garab istaagay oo ku yiri war waa laynayaa, oo xataa hees soo qaadayo Basra Buufsan, magac adiga aad bixisay oo ku soo qaaday heesta, miraheed adaa lahaa umalay Nicimo iyo laxankeeda wixii dhanba, inaad xoogaa asaga ku darajaysay ahayd. Laakiin reerkiisa ma caynin, laf ka mid a cayna, laf ka mid an oo asaga uu ka dhashayna ma caynayo. Ilama wanaagsanin aniga ahaan. Nicmo aniga weligii ku garab taagnaa, dadkan taageersanaa ka mid ahayd, laakiin tani ilama saxna.
Khaniiska khaniisyada ugu raalliyeysan oo xadiisyada kusoo degeen baa kaa dhashay. Adiga laguba masaajaa khaniiskaaga jarteen baa khaniiskaaga lagu riixriixaa TikToka.
Jow, horta qof waala weyn.
Ninkaasna Huuraale Cali Jaamac iyo Holo Dameer baale gusaska raggu ka gabi jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sheegayo gusaska ragga buu ka gabi jiray.
Acuudu billahi min shaitaan. Aniga horta gabay iyo ma dhegeystee, laakiin Naciimoy, hiidka haddii lagu gaarsiiye, kuleelka lagu gaarsiiye, keliya muuqaalkan waxa usoo duubay waxay tahay ninka madaxiis ayaa wax walba lagu dhaafaa. Marmar waxaa jirto, waxaa la yidhi mukulaal meeshay mac ku bartay macluul ugu dhimatay. Ilmaha waxaa la yidhi waxaa maamada ay qaldantay, naaska hooyadood ay ku ciyaaraan, laakiin xiniyaha abooda kuma ciyaaraan. Naciima Ilkacase adoo jecel, asagana uu ku jecel yahay, boqorad ma xataa ma dhaho Naciima keliya, Naciima Dayman ayuu dhahaa mar walba u hadlaya. Naciima Dayman waraysi aan arkaya hadda Jigjiga looga qaaday, Naciima Dayman buu ku hay, Naciima Dayman, Naciima Dayman, Naciima Dayman. Marka Naciimoy, inaad asaga ku darajaysay ahayd, asaga dartiis aad u laqdid wixii doona ha lacay, ila qabiil god kula geli maayo, qabiil qabri kuu geli maayo. Gabdhaha kaloo kusoo caynay, adiga role model baa tahay, inaad iska aamusteen. Shalay dartaadu dagaal u galay, dartaadu Daahir Cali soo aflagaadeeyey oo nin raga wuxuu samayn lahaa buu sameeyey shalay. Xaaskiisa qofkii wax ka sheega xaaskaaga waad u dagaalamaysaa, laakiin inaa aamusta bay ahayd, muudkaaga geshid.
Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Teeda kaleeto gabayba Ogaadeen waa gabyaa, Reer Cabdulla gabay bay yaqaanaan. Sababta gabayga idin barta ma taqaanaa? Fulayaad ahaydeen maaya, raggii weysha loogu xiray geedkaad ahaydeen marka dagaalka la aadayo.
Sayidkaan caaye.
Ma maqlaysi? Sayidkaan caayay bay leedahay Naciimoy. Wax kaloo ku dhahay ma jirto. Aniga weli waa ku taageersanaa, waxaan ku garab taagnaa, gabar baa tahay, nin markaa isku dheganaydeen, laakiin tan iska daa. Sababta waxaan ogahay dhowr jeer hadda kahor qabiil wax waa kasoo sheegtay, adigkaaga waa laga sheegaa, weyse ma dhowr waa la iskarbaashaa, laakiin tan soo fadhiisataa dhowr qabiil aa soo raali garaysay. Haddana waxaan hubaa maanta waa Talaado, waxaan hubaa Jimcahoo la gaarin inta soo fadhiisid Ogaadin waa soo raali garayne. Marka maalin walba raali garayn baa wade, ninkaaga madaxiisa inaad ku laqda bay ahayd. Dagaal buu kuu galay, dartaadu wax walba u sameeyey, dartaadu yiri xataa Holan baan kugu imaan, candhe calisay ah oh candhe caliso ah, hees xataa wuu soo qaaday uu yiri Holan baan imaan, caruurtaadan la iidi, wiifoogaan saaray, wax hees adaa usoo dhiimay basara buufsa inaad ku darajaysay ahayd. Taas micnaheedu waxay noqonay shalay haddaan aniga kuu dagaalamayay oo dartaada aan dagaal u galay, anoo fanaan qarana shanta Soomaaliyeed u hayso, dartaada aflagaadii waxaan u galay, nin raga ama xaaskiisa wuxuu u sameyn lahaa kuu sameeyey. Maanta haddaad inta baxdid reerkiisa laf ka midan cayna laf kalan mataabana aa dhahdid, xoogaa xoogaa dadkan qabiilka waa ogahay ilkaas Ogaadeen ma matalo, adiga ma matashid reerkaa Tamjeerteen, aniga reerkayga ma matalo qabiil, qof xun qabiil ma matalo, laakiin waxay naqanaya xoogaa shalay asoo kuu dhintay maanta aad saas reerkiisa u jafaysa, gabdhuhu soo cayay dartooda, sayidkii ugu sarreeya jafaysa, xataa kuwa madaxda adiga reerkaaga kee haddii la jafay, waxay naqanay adigii shalay kuu hiiliyo oo kuu dhintay inaad wixii o dhan ilowday oo abaalla ay naqatay oo gadaal aa martay oo reerkiisa aad karbaashtay.
Taqaanaa fulayaad ahaydeen maaya, raggii weysha loogu xiray geedkaad ahaydeen marka dagaalka la aadayo.
Sayidkaan caaye. What are you talking about? Khaniis la caayana khaniis la caayuu leeyahay. Kii lugaha masaajigaan sheega ano. Khaniis aniga iima magac dhabinba, because khaniis Majeerteen ma jira. Hadda ka horna sharad baan ku galay. TikTok waa delete garaynayaa baa iri, hal nin oo khaniisa keena oo Majeerteena. Waa keeni weydeen.
Haye.
Kuwa lugaha masaajiyaan keenay. Marka cayda waa qof leh iyo qof lagu tiro. War caydiina 150 boogood baa leedihiin. Ilaah baan ku dhaartaye, hal booga keliyaan farta geliye shalay. 100 boogood baa ii hartay, 100 boogood. Ilaah baan ku dhaartaye, next time oo naag idinka mida ee afka ii kasoo kala qaada, waxaa ballan iyo axdi ku qaaday kuwa calanka Ogaadeeya u xiran oo isfaraynaya inaan soo dhigo TikTokgayga. Taasaa ballan iyo axdigu ah.
Way ka xanaajiyeen. Waxa keliya kuu caynayaan ay kuu aflagaadaynayaan oo reerkaaga iyo tolkaaga iyo ehelkaaga iyo dadka madaxda ahaa iyo meytadii dadka dhintay ay u aflagaadaynayaan, dhiiqadaas unbay rabeen in lagu hagogeliyaan, waayo ayaga lama yaqaan busta dadka gabadha ku caynaysa ama wiilka ku caynaya bustaha hoostiisa ku jira cid taqaan ma leh. Adaa hadda nagu soo dhisaya, adiga waxaa lagaa rabay inaad iskaga aamusid. Wax walba ma lagu dhahay qabiilkaaga malacay, reerkaaga malacay, bal ninka isaga darajayba ninkaaga dartiis.
I promise you daadan ku dhahay ee mar dambe afka intaa ila soo geshiin idhahaada ma soo qabanayo, cidna ma soo qabanayo. Maxaan ka soo qabanayaa? Dadkan soo qaba laleeyahay maxay yihiin? Maanta dhan dad soo qabali.
Ku jirtaa. Marka Guntii gunaanudkii, ani wax kale muuqaalkan uma soo duubin. Muuqaalkan xaajiga reerkiisa aad ku jafaysid waa ogahay, reer waxba kama gelin, adiga waxba kaama gelin inaa asaga ku darajaysa bis. Shalay uu kuu hiiliyey, uu kuu dhintay, hees uu qaaday, wax walba, ilaa holal ilaa ilmo wiifo waa saara uu yidhi. Gadaashiisa martii reerkiisa wax ka sheegtay, Naciimo ka joogaan ku dhilaa bis.
Qaba ligu hayaaye. Dadka yaa aan soo qabanayo. May intaas inaan sheegay keliya rabay. Gabadha aniga 8 bilood ay daba socotay, i caayaysay, cirdiqayga iyo sharaftayda u gafaysay, nin candhacalasay la dhahay u hiilinaysay, intaasoo iyo 160 qalad bay iga gashay, 75 jeeray igu soo xadgudubtay. Maydaan iga qaban, taleefon personal baan kala haysanaa aniga iyo dhalinyarta reer Cabdullo TikToka joogta. Qof aan u calaacalin oo wicin ma leh. Ma iga qabanin, ma igala hadlin, ma dhihin gabadhaan reerkeeda iyo gurigeeda ka dhex bax. 24-ka saac anay iga sheekeynayso, qolol iga soo furanaysay. Maanta markaa u jawaabay qolalaa soo furanaysiin, isoo dabagala. Aniga naagta af Soomaaliya igama dhammaado. I made Somali igama dhammaado. Ilaah baan ku dhaartaye, riwaayado cusub iyo borogaraamo cusub baa idinku dul samaynaya isoo.
Gabadhaas dhiiqada ay rabtay oo sanadka ay kuu daba socotay way ku gelisay maanta. Yaa yaqaana sanad bay ku daba socotay oo reerkeeda iyo dadkeeda iyo waxeeda dhan aad ku dacweysay? Yaa yaqaan? Marka ayada dadka yaqaana waa yaqaana, laakiin aniga ma aqaan. Laakiin adiga bulshada ayaad u tahay role model. Dad badan ayaa ku yaqaan, dad badan ayaa kugu xiran, dad badan aa ku taageero, dad badan aa ku jecel. Dumaashiyaashaada dhan ninkaaga reerkiis waa kala goodeen maanta hadday muuqaalkan daawadaan. Beri aad soo fadhiisan soo raali garayna waa ogay, laakiin waxaa la yidhi ama adkaysi dambe lahaw ama afeef hor lahaw, afeef hor lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Maalin walba day qabiil wax laga sheego ama qofa wax ka sheegtid oo soo raali garaysid, soo kaagama wanaagsan inaad aamustid. Dhirtu waxaa la yidhi geed la jara iyo geeda la jarin ay leedahay. Ilkaasa reerkiisa ama dumaashiyaashaada, carruurta dhali doonta adeeradooda, ma ahayn inaad karbaashtid.
Aada aniga bal inaa waxaa la yidhi isu dhaarane waa ninkii dhaysta laalaas, bal inaa caana ka dhantid isoo aad. Ani sheeka ii keenteene maanta dhan waxaa lagu leeyahay Niciimo saas maxaa u samaysaa, maxaa u samaysaa? Waa la iga gardarnaa, waana iska celiyey. That's it, period. Waa dhammaad sheekada. Okay, ka baxa bal, ka baxa, ka baxa. Dadka aqoon ka baxa, kulli waa ka saarayaa. Ka baxa, ka baxa, ka bax, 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 ka bax. Ismaba naqaani, maxaa iga soo codsanaya? Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Gabadha waxaa lagaa rabay, Naciimo, waxaa lagaa rabay gabadha inaad ayada ahaan aad karbaashtid oo ayada baalaha karibteed, laakiin qabiilkeeda ama qabiilka xoogaa waa laga fiicnay xabiibti, xoogaa xoogaa xabiibti kuyi my sister.
Asaga dhanaa xiraa.
Xajida ayaantan ila joogto xabiibti. Marka waa intaas.
Dadka lama maago qofka haddaad iska celin. War waxaan la yaaba teeda kaleeto, dadka Soomaalida ah oo TikToka jooga hal dabeecaday yaqaanaan: aan ku caaye aamusay yaqaanaan. Wax la dhaho adduunkan aan ku caaye aamus haddii laga helo, meel walbaa laga heli lahaa adduunyadan. Bal gabar dumaashidiina oo ay caayayseen 8 bilood oo rag iyo dumar aad u kala harin, Xuseen Ilka Boqol everyday qolaa iiga furnaa. Cunuga mijidka oo dadka gaagaabana goon cad qolaa iiga furnaan jiray. Cunuga waa cunuga, moogtahay, aan waagi hore anuu xanaaqsan oo isdhahay ninkan muxuu ii caaynayaa. Markii dambe waa la iisoo sawirkiisa la iisoo diray, waa dadka gaagaaban oo iskii mooska waa qolaa iiga furnaan jiray. Gabadhan Dhilo Absame qol baa iiga furnaa intaasoo sano. Ayaan hadda way daysay gabadhaas oo ima maagto ayaan oo ammaana isiiso, xataa ayaga xataa way ka dhex baxday oo shiiqaal bay noqotay. Qola iiga furnaan jiray gabadhaas. Weligay iyo Allahay uma soo jawaabin. Intaa usoo fariiso Soomaali oo dhanaa markhaatiiga ah, war saas iyo saasaa liileeya xataa ma dhihin. Hoostaan ka wici jiray, ilma adeerayaal oo iga qabtay.
Maanta xataa inaad usoo jawaabto ma aheen. Dumaashiyaalowna waad leedahay, dumaashiyaalow iga qabta, dumaashidiinaan ahay, inay soo caysaan ma aheen. Adiga hadda inaad dumaashiyahaan uga xishootay ahayd. 8 bilood waxaad u aamusneed oo lagu daba socday dhiiqadan in loo geliyay ahayd, waana loo geliyey. Maxaad uga guuleysan kartaa dadkaas oo kale? Inaad iska aamustid, iska socotid. Caay adiga hadii lagu caay ama qabiilkaa la ama reerkaa la caay, awaleysa waxba kuu dhimayn, ilkaasna wax u dhimayn, xiriirka idinka dhexeeyna wax u dhimayn. Qabiil la caayina ilkaas kugu nicmaa, adigna qabiilkaaga hadduu caayo ku nicmaysid oo idinkaa isdoorto, qabiil ahaan isuma raacin. Laakiin doorada ama digaaga dooradaba Xaar saxaradu way cuntaa, laakiin aftirashay is dheertahay xoogaa inaad ka gabatay eed reerkan laakiin.
OG77 inta jeeraan wacay oo aan gabadhaas uga dacwooday, maa cadadnaa walaa xisaab. Aan iri walaalo ha layga qabto. Xuseen Wudle 1000 qof ay daawanaysa maalintaa u dacwoonaya halkaas. Aan dhahay in adeero wiilashiina iga qabtay iyo gabdhihiina. Lama qabsanin. Shalay boogti markaan farta geliyey, 69 qolaa lasoo furtay, jaakar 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 jaak. Mar dambe aniga
Marka insha Allahu intaasaan kusoo gabagabeynaya guntii gunaanudkii. Waxaan ku dhihi lahaa Niciimoy, bal waa lagu geliyay dhiiqadaane, aan aragna sidaad uga dabaalatid, sidaad uga dabaalatid. Dumaashiyaasha waaba la gashay lugahe, sidaad uga dabaaltaan arko. Laakiin aniga berin waa sugayaa insha Allahu, waana rajaynayaa inaad raaligareyn soo bixin doontid, waan sugaynaa.
Waa xishoodaa. Hadda ko 100 jeerna waa idiin sheegay, anugu waa xishoodaa keliya ee ma baqo. Runta idiin sheegaa, aniga waa xishoodaa, ma baqo. Dadka waan qadariyaa, waana dulqaad badanahay, waa sii jeed badanahay. Qofka intaas igu socda, igu socda, igu socda lama hadlo.
Waa saxoo waa dulqaad badan tahay. 8 bilood haddii lagu caynayay oo dadkaaga la caynayay, dhinac walba lagaa karbaashayay, rag iyo dumar, aad aamusneed, aada u dulqaad badneed oo xaajiga reerkiisana aad ku darajaynaysa xaajiga. Laakiin dulqaadkii ataxiyaadkaad ku dhuustaad, ataxiyaadkaad ku dhuustay adoo casir tukaday afarta rakaco, assalaamu calaykum markii la ataxiyaadka u dambeeyay ka baxay, haddaad dhuustid wixii dhan waa baaba, wax ka jira ma jirto. Haddaa soo bilaabaya 8-dii bil maantaad ku dhiishay, 8 daqiiqaad ku baabaysay.
Soo qabo qof ay leedihiin, qof saara uma jeedo.
8-dii bilood 8-dan daqiiqa ku Baabaysay.
Yaa saaran.
Inaad iska aamusnaato, sabirkaaga iska sii wadatid ayaa wanaagsaneed.
Ma fahanteen? Dadkaanaaba ka bixayn dee, maxaan dad soo qabtaa? Dadaana aqoonina meesha ka buuxeen.
8-das bilood 8 daqiiqa ku baabaysay. Marka
Walaalayaalow, please iiga baxa requestiga.
Aan aragno sidaad uga dabaalatid.
Iiga baxa requestiga.
Sidaad uga dabaalatid aan aragno walaashay insha Allahu. Waa ogahay qof walbo 8 bil haddaa aamusneed, lagu dhibayo, lagu caynaayo, bini aadam aa tahay, waa kulaane, marmaray kaa hoos baxee, hiidkaa ku gaarayo, waxaadan dheh dheh isdhiila inaad dhihe, hadhow waad ka shalayne, waad ka qoomamayne. Waad dareemaya hadalkaas, waa ka qoomamayne.
Sayidka ma wuxuu ka qiimo badan yahay boqorka? Luka wuu dhacay, Lukaas soo qabta, Lukana wuu dhacay. Cayda sayidka, cayda sayidka, sayidka ma wuxuu ka qiimo badan yahay boqorka? Boqorka maalin kasta dhehaysiin markabaa lagu kor wasay, ma boqorku sayidka ka qiimo badan yahay? Teeda kaleeto, goormuu boqorku sayidka biyo u dhaamin jiray? Boqorka sadana la caay, sadana la caayay leedahay. Haddii sayidka aad caydiisa ka xanuunsateen, raaligelin ka soo bixiya boqorka aad everyday dhoocilihiina qasliga qaba ay caayayaan, ka soo bixiya raaligelin. Aysan ahayna soo maaha. Sayidku asagaa gusaska ka gabi jiro, dhihi jiro Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baa la ragga saysaskooda kala cabiri jiray. Taas ogaada, la socda. Qaniisnimo cidna ha ku caayinina. Horeetana adinkaa qaniis ahaa, dambaytana adinkaa luga masaajaye. Ummadda ha ku caayinin qaniisnimo, aday kaa bilaabataa kuguna dhammaataa qaniisnime. Raaligelinna kasoo bixi boqorka aad qaniiska ku sheegto, waayo waa sadano ma jeerteen boqorku. Aad iyo aad dadka xishoodka uga dara moogta.
Naciima, inaad roo ku salaameen.
Naciima boqorkii la aflagaadeeyey, sayidkana ayadana sidaasi u aflagaadeysay. Horta TikTok wax aan ceeb ahayn iyo fadeexo ahayn oo ka socota ma jirto. Allah u naxariisto Saado Cali iyo dad horoo dhintay, meeqa la aflagaadeynaya meydkooda oo la baabi'inaya qabiil dartiis. Warbal dadkaas dhintay waxay ahaayeen iyo waxay hadday ahlu khayr iyo ahlu shar ahaayeenba allay hortaagan yihiin, xisaabtii ay sugayaane. Inta nool haddaanba la hurayn, cay la joojin maanaa oga qabiile, inta nool maad karbaashtaan. Intaad boqorka caysi aad leedahay oo reerkeena Naciimo, waxa adiga aan kugu haysano dadkaas ugu aamusanahay micnaheeda ma ahan in adiga aan ku necebnahay. Aniga gaar ahaan fikradeyda ka dhiibana oon dadkaas aan jeclahay. Ani labadiina isku mid ay tihiin, igu reer tihiin, gruubkana caynaysid iyo kuwa qabiilkaaga caynoy. Ogaadeena ma jeerteen, labadaba waa walaalihii, labadaas indhooda ii yihiin, waa ii siman yihiin, igu qabiil ma aha. Laakiin sababta adigaan kuu leeyahay Nicimo waxaan waa ku qaldanayd inaad iska aamustay ahayd, ayagana aan ugu aamusanahay, waxay tahay adigu dad badanaa kugu xiran, role modelaa tahay, dad badanaa ku daawado, dad badanaa ku taageero, Soomaaliya oo dhanaa ku jecel. Keliya labadan qodob waay in dhiiqadan aad gasha ma ahayn. Ko Labo, ninkaaga reerkiis inaad weliba aad kusii gasha ma ahayn. Labo. Saddex, ma ahayn ani qof qabiil ma iyaa tiri mugto. Labo, ma ahayn in ninkaaga reerkiisa aad fartuun kusoo laabs iyo duwaashayaashaas. Saddex, ma ahayn Ilka Case oo shalay waxaa ark kuu maray dagaal, hees, karbaash, caay, wax walbo inaad wixii dhan dhigaa ka furaysatid oo gadaal marti ma ahayn.